Khadar Cabdilaahi Ibraahim Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco oo Eryal TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Waxaana uu siyaasigu sheegay in badhasaabku muddadii ku magacawnaa gobolka Togdheer aanu ka hirgelin wax waxqabada, isagoona sheegay inuu ku fashilmay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Togdheer.
Waxa weeye barisaabka waxaan leeyahay shaqada iska adkeeyo, iska hagaaji. Jileec badan baa la dareemayaa, deegaamaysi badan baa gobolka ka bilaabmay, beelaha la arkayo la leeyahay inamay abaabulayaan oo qoryo loo dhiibayaa. Markaa waxaan leeyahay iska hagaaji. Gobolku wax kale dowladda kumuu qabin, nabadgelyay haysteen. Nabadgelyadii yarayd haddii farahooda ay ka baxdo dee wax kalena ma jiro, nidaam kaloo wacan oo dowladeed may haysan, cashuurunbaa laga qaadaa. Markaa nabadgelyada ka shaqee baan leeyahay barisaabka. Haddii shaqada aanaad u madax bannaanayna iscaddeeyo, warka shaaca ka qaado, ummadda bulshada u soo bandhig in culays kale ku haysto. Markaa taas dee niyo waxay u egtay test bay ahayd oo tijaabay ahayd in barisaabku uu isku wadi karo ku-xigeenkii barisaabka, laakiin jawaabtii soo baxday barisaabkana wallahi waa nin dhalinyaro ah, laakiin laba xaalaa lagu qiimeeyaa hawshiisan dayacan. Midi waxa weeye ma jileec baabaa, ma waxa weeye culays ka saaran xagga arrimaha gudaha oo aanu tallaabo qaadi karin. Madaxnimaduna kama maaranto saddex: guddoon adag, go'aan qaadasho kama maaranto. Madaxnimadu waxaanay ka maarmin go'aan qaadasho. Go'aan qaadashaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaqyada gobolka laga wado, xaaladda gobolka, in nabadgelyada uu ummadda u ilaaliyo. Waxaanan talo u soo jeedinayaa ummaddani wax kaley xukuumad service kaley ku qabtaa ma jirta, in nabadgelya ku haysatay, nabadgelyada ha loo ilaaliyo.
Cabdilaahi Ibraahim Khadar Kaariye waxa uu sidoo kale sheegay inay iscasili doonaan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana uu iscasilaada guddidaasi ku sifeeyey inay ku fashilmeen shaqada qaranka.
Komishankii waxaan maqlayay oo igu maqaalo ah inuu daraad ballan qaaday inuu iscasiilayaan. Dee mid la sugayaa inay ahayd oo ummaddu aad bay ula yaabanayd, yaab weliba way dhaafto ama kaag bay ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa aboorku waa yaabo, dudun buu sameeyeyna waa yaabka yaabkii, candhuuftiisu ku sameeyeyna waa ama kaag. Waxaa la yaabanaa ummadda dhan ee qaranka Somaliland ee khalkhalku galay waxa sabab u ahaa aabbiyi hooyo uu ahaa komishanka. Marka komishanku inay iscasilaan waa la sugayey, laakiin si fadhigoodu ama kaag buu ummadda ku ahaa. Mar hadday daraad ballan qaadeen inay iscasilaanna waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waxbaa qabyo ah. Waxaa qabyo ah qaabka loo soo doorto komishanku ilaa hadda ma saxna. Tala ahaan iyo tusaale ahaan waxaan qaranka iyo dalka iyo madaxweynahaba u soo jeedinaya in xeerka la bedelo lagu soo doorto komishanka, maadaama aanu baalanis ahayn. Komishanka waxay ahaayeen garsoorka xisbiyada. Mar hadday garsoorka xisbiyada yihiin, waxa sharciyan saxa in xisbiyadu keenaan tiro siman. Haddii madaxweynaha la sharfayna uu mid keeno, tusaale ahaan waa 7 xubnood, 7da xubnood in laba xisbiga Wadani keeno, laba xisbiga UCID keeno, laba xisbiga Kulmiya keeno, xubinta toddobaadna madaxweynaha lagu sharfo. Dee saasay garsoorayaal la aamini karo oo doorasho free and fair qaban kara ay ku noqon karaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.